Maalin wanaagsan daawadayaasha sharafta leh meel walba dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada saddex qodob oo kala duwan oo halkan idinkugu soo bandhigana maanta. Qodobka koowaad waxaan kaga hadlaynaa taxanaha Hercai xalqadiisa 26aad, goosgooska labaad ee laga soo bandhigo iyo sawiro cusub oo laga soo bandhiga xalqadaas. Dhammaan intaan codeynta ku guda jirno, sawirada halkan aad ku arki doonto waa sawiro si hordhace loogu soo bandhigay xalqadda 26aad. Xalqadda 26aad markaad daawanaysid, sawir muuqaal ahaan u daawanaysid, sawiro hordhaco halkan laga soo bandhigay ayaad ku arkaysaa. Qodobka labaad waxaan idinkugu haynaa waa xaqiiqooyin oo gaar ah tiriishada caanka Kareena Kapoor oo inta badan dadka aysan ogeyn, oo hubaal inaad ka heli doontid xaqiiqooyinka nolosheeda gaarka ku saabsan. Qodobka saddexaad waxaan idinkugu soo bandhigaynaa jilaaga caanka Hrithik Roshan iyo markii naftiisii khatar gashay uuna dhiman gaaray intii lagu guda jiray duubista filimkiisii koowaad ee Kaho Naa Pyaar Hai la daawaday sanadkii 2000. Waxaan ku bilaabanaa qodobka koowaad, goosgooska laga soo bandhigay taxanaha Hercai. Goosgoos waana goosgooskii labaad, maadaama goosgooskii koowaad aan idin la wadaagnay. Goosgooska ayaa ku bilaabanaya xilli Miiraan iyo Rayaan iyadoo xilli casar gaabad tahay meel fadhiyaan, isla markaasna hal busto huwan yihiin. Waxaana Rayaan Miiraan ku dhahayay, "Mar dambe ha iga tegin." Miiraan ayaa Rayaan ugu jawaabayo, "Meelna uma socdo Rayaan, adiga oo keliya ayaan ku jeclaaday, welibana in badan ayaan ku jeclahay," ayuu leeyahay Miiraan. Waxaana Rayaan ugu jawaabay, "Anigana in badan waan ayaan ku jeclahay." Intaas kadib hab ayay is siinayaan, iyadoo Rayaan ay leedahay, "Mar dambe weligiin kalama tegi doono oo ma kala dheeraanayno." Kadibna Miiraan iyo Rayaan, Miiraan ayaa madaxa Rayaan ka dhunkanaya, wuxuuna ugu jawaabaa, "Marnaba kama tegi doono, marnaba kuma cidlayn doono weligii inta ka dhiman cimrigeyga inta ka dhiman," ayuu leeyahay. Intaas kadib waxaa ku xigo lamaanan oo jawi romansi ah la qaadanayaan ama jawi jaceyl ah wada qaadanayaan, misna isdhunkanayaan. Goosgooska oo dhan ayaaba intaas ah, waxaana lagu tusinaya in Miiraan iyo Rayaan heshiiyeen, isla markaasna sidoodii hore isku noqdeen, xiriirkoodiina sii dhoojisteen. Intaas ayaa goosgooska lagugu tusinaya. Waa goosgoos aan hal daqiiqa xitaa dhammayn oo intaas yar lagugu tusinayo in Miiraan iyo Rayaan ay heshiiyeen ayaa lagugu tusinaya, si xalqadda 26aad aa ugu daawatid Miiraan iyo Rayaan oo heshiiyeen, sidoo kalena muuqaalo jecel ah wadaagayaan. Intaas ayuu ku dhamaanaa goosgooska labaad. Dabcan waxaa halkan kaaga cad in goosgooska koowaad uu xiiso lahaa, maadaama goosgooska koowaad lagugu tusayay Zahra inay sir badan ka shafi doonto oo xalqadda 26aad lagu daawan doono, halka goosgooska labaad uu gaaryahay hogaamiyaashii taxanaan Miiraan iyo Rayaan oo muuqaalo jecel halkaas ku wadaagayaan, sidoo kalena lagugu tusayo inay heshiiyeen. Haddaba qodobka kuwaas halkaas ayaan kaga baxnay. Qodobka labaad waxaan galaynaa atriishada caanka Kareena Kapoor iyo xaqiiqooyin oo gaar ah nolosheeda gaarka oo aad u xiiso badan. Atriishada Kareena Kapoor waa xidig weyn oo muddo 19 sano fanka Hindiga kusoo jirtay, sidoo kalena guusha u saaxiib ah, maqaam sare ayna gaartay. Haddana waxaa jiraan xaqiiqooyin ay macquul tahay qofka dad badan inaysan ka ogeyn qoraxleydan magaceedana caalamka ku baahay. Haddaba maxay yihiin xaqiiqooyinkaas oo halkan idinkugu soo bandhigaynaa si kooban? Kareena Kapoor ma ahan qof geemka ama waxyaabaha lagu madadaalo adeegsato. Bebo waa qof aan jeclayn isku mashquulinta waxyaabaha lagu madadaalo sida geemka iyo aaladaha casriga ee la adeegsado ee gadgetiska loo yaqaan. Kareena Kapoor 16 shirkad ayay xayeysiin u sameysaa, lacagteeda lacag waali ah ayayna ka qaadataa dhanka aflaamta iyo dhanka xayeysiintaba. Bebo waa xidig aan marnaba dhulka dhicin, haatanna waxay haysataa 16 shirkadood oo macaamiil ama rukum la tahay oo ay xayeysiin kala duwan u sameysay. Sidoo kalena aflaamta lacagta ay ku qaadato waa lacag waali ah, ilaa 13 karoor ilaa 13 karoor ilaa 15 karoor inta u dhexeysa ayay halkii filim ku qaadataa. Waana atariisho dakhliga dhan walba kasoo gala sanad kasta. Mana macquulna ma in Kareena dhulka ay dhacdo ama calankeedii si fudud uu ku dhaco sanadaha soo socda oo dhan. Kareena cunada aad bay u jeceshahay. Xaqiiqada saddexaad waxay tahay Kareena inay cunada aad u jeceshahay, gaar ahaan baastada ayay jeceshahay. Xidigtan waxay sheegtay haddii aysan tababar jir dhis ah maalin walba sameyn lahayn, miisaankeeda inuu 100 kiilo uu sare u dhaafi lahaa, maadaama cuntada ay aad u jeceshahay, gaar ahaan baastada iyo macmacaanka culus. Sidaa awgeed afka iyo gacanta ma kala celin karto, laakiinse jirkeeda ma dayacdo Kareena. Qodob xaqiiqada afraad, Kareena iyada ayaa bilowday falsafada ah atriishooyinka hadda haatan ku waalan nidaamka loo yaqaano size zero. Bebo ayaa bilowday adeegsiga iyo iska dhigidda nidaamka loo yaqaano size zero, oo ah in miisaanka atriishooyinka aad u ridan, sidoo kalena ay noqdaan kuwo labis kasta xayeysiin karaan oo cati iska dhigan. Atriishooyinka aad ayay ugu waalan yihiin barnaamijkan size zero-ga.
Atirisho walba Bollywood soo gashana waxay isku daydaa in miisaankeeda ay rido, sidoo kalena ay noqdaan kuwo labis kasta xayeysiin karaan. Haatanna atirisho walba ayaa jecel inay zero iska dhigto halkii miisaankeedii badnaan lahaa. Xaqiiqada shanaad, Kareena iyo heerka aqoonteedii inta ay gaarsiisan tahay maxay tahay? Kareena waxay wax ka baratay college lagu magacaabo Mithibai College, iyadoo shahaadada heerka koowaad ee dhanka ganacsiga ka qaadatay, balse waxay sii wadi weysay barashada sharciga oo ay ku guda jirtay. Kadib xidigtan waxay jaamacadda Harvard University ka baratay koorso 3 bilood ah, oo waana koorso ay ku baranaysay microcomputerska, oo ah in qofka barto aas-aaska adeegsiga computerka iyo waxyaabihii la xiriira. 3 bilood markay wadayna way iska joojisay. Kareena magaceeda sida uu ku yimid waa xaqiiqada lixaad. Xaqiiqada lixaad waxay tahay Kareena Kapoor magaceeda siduu ku yimid, sidees loogu bixiyey. Kareena Kapoor magaceeda waxaa laga soo minguuriyey buugga caanka ah ee Anna Karenina oo ay hooyadeed akhrisan jirtay markii ay uurkeeda lahayd. Hooyo Babita ayaa meel ku qoratay in gabadheeda Kareena ay u bixiso, waxayna kala soo dhex baxday buugga ay akhrisan jirtay ee Anna Karenina. Magacaas ayayna meeshaas ayayna kala soo baxday magaca Kareena, gabadheedana ay u bixisay. Xaqiiqada toddobaad waxay noqonaysaa Kareena iyo iskoorkii ay dhigtay markii filimkii Heroine ay duubaysay. Bebo ayaa xiratay 138 dhar oo kala duwan lana naqshadeeyay inta duubista filimkeedii Heroine socotay, waana labiskii ugu qaalisanaa atirisho hal filim adeegsato, waana iskoor u gaar ah xidigtan. Welina ma dhicin atirisho labaad oo sidaas sameyso, 38 dhar kala duwan oo qaali ah in hal filim atirisho ku xirato. Kareena Kapoor ayay u gaar tahay. Kareena Kapoor waxay ka shaqeysay isku keeninta waalidkeeda, waana xaqiiqada sideedaad ee xidigtan laga diiwaangeliyey. Xaqiiqooyinka xiisaha badan. Aabaheed Randhir Kapoor marnaba ma rabin in labadiisa gabdhood Karisma Kapoor iyo Kareena Kapoor fanka ku biiraan, balse hooyadood Babita ayaa la rabtay. Sidaa darteed qoyskan burbur ayaa ku yimid noloshoodii. Babita labadeedii gabdhood iyada ayaa soo korsatay, halka Randhir uu caruurtiisii deyriyey, xaaskiisana ay kala tageen, balse si rasmi ah iskumaysan furin, way kala tageen oon way kala xanaaqeen. Muddo dheer kadib Kareena ayaa u kacday sidii ku heshiisan lahayd hooyadeed iyo aabaheed, iyadoo kaashanaysa walaasheed ka weyn ee Karisma Kapoor. Wayna ku guuleysatay in aabaheed iyo hooyadeed dib isugu maslaxayso. Haatana Randhir Kapoor iyo Babita hal meel ayay ku wada nool yihiin. Xumaantii dhex tiilayna gabadhooda Kareena ayaa ka shaqeysay inay meesha ka baxdo. Xaqiiqada sagaalaad, Kareena Kapoor kusoo biiritaankeedii Bollywoodka iyo muran weyn ayuu ka dhashay. Muxuu yahay khilaafka ama muranka ka dhashay Kareena Kapoor markay Bollywoodka kusoo biireysay? Waa xaqiiqada sagaalaad. Kareena waxay saxiixatay, sidoo kalena maalmo ay wax ka duubtay filimka weyn ee Kaho Naa Pyaar Hai, kaasoo ay la jileyshay Hrithik Roshan. Labadooda inay iskula soo caan baxaan filimkaas ayaa la rabay, balse Kareena ayaa la tashatay walaasheed Karisma Kapoor iyo hooyadeed Babita, waxayna isla qaateen go'aan ah inay Kaho Naa Pyaar Hai isaga baxaan, ayagoo dareemeen in director Rakesh Roshan awoodda filimkan wiilkiisa kaliya uu siinayo. Sidaa darteed Kareena way isaga baxday Kaho Naa Pyaar Hai, waxayna saxiixatay sameynta filimka Refuge oo iskula soo caanbaxeen jilaaga caanka Abhishek Bachchan, iyadoo filimkan awood ballaaran kusoo bandhigtay, abaalmarino kala duwanna ku qaadatay. Filimka Refuge isagana waxaa la daawaday sanadkii 2000, waxaana kusoo caanbaxay Abhishek Bachchan oo dhalay jilaaga caanka Amitabh Bachchan oo Soomaalida u taqaanaa Cali Dheere. Kareena isagii filimkaas ay iskula soo caanbaxeen. Filimkii Kaho Naa Pyaar Hai Kareena iska diidana, booskeedii waxaa gashay atirishada Amisha Patel oo atirisha koowaad ka noqotay Kaho Naa Pyaar Hai. Balse labadii filim waxaa guul weyn gaaray Kaho Naa Pyaar Hai oo blockbuster weyn noqday, sidoo kale noqday filimka lacagaha ugu badan ee Bollywood kasoo xareeya sanadkaas 2000 ayuu noqday blockbusterka ugu weyn sanadka ayuu noqday, abaalmarino kala duwanna oo lagu qaatay, halka filimka Refuge uu noqday filim average ama guul dhexdhexaad ah gaaro. Marka Kareena waxay iska diiday filim blockbuster weyn noqday, iyadoo qaadatay doorka weyn ayay dooratay intay dooran lahayd filim weyn oo gool u gaara. Waxay kusoo caanbaxday door weyn filimka Refuge, door weyn ayay ku leedahay, abaalmarino kala duwanna way ku qaadatay xidigtan. Qodobka halkaas ayaan kaga bixinaa. Qodobka saddexaad, Hrithik Roshan noloshiisa khatarta gasha maxay ahayd?
Atoorayaasha Bollywoodka inta badan waxaa lagu dadaalaa badbaadadooda marka ay shaqada filim jilista ku guda jiraan, balse way dhacda mararka qaar in ay nafsadooda halis gasho. Haddana superstar Hrithik Roshan ayaa hadda kahor dhacdadan ay nafsadiisii hal ku dhacday oo nafsadiisa ayaa halis gashay. Sidoo kalena uu biyo ayuu ku dhex quusay, isagoona u baahday gurmad degdeg ah. Hrithik ayaa dhacdadan xanuunka badan waxay qabsatay xilli uu filim jilista ku cusbaa kuna guda jiray duubista filimkiisii koowaad ee Kaho Naa Pyaar Hai. Waxaa wada xusuusanaya Hrithik inuu Kaho Naa Pyaar Hai ku matalay laba door oo ah Rohit Mehra iyo Raj Chopra. Sidaa darteed Hrithik asagoo matalaya doorka Rohit ayay dhibaatadan ku dhacday. Sida sheekada loo dhigay, doorka Rohit waa mid geeriyoonaya halka saac ee hore kadib marka mootadiisii buundada laga soo tuuro, wuxuuna ku dhacaa webi. Rohit wuxuu matalaya inuusan dabaasha aqoonin, kadibna wuu quusayaa biyaha iyo si hoose u quusaya si uu u geeriyoodo. Waa habka sheekada filimka loo dhigay. Hrithik Roshan oo mar la weydiiyey arrinkan isagoo la hadlayay Karan Thapar barnaamijkiisii Face to Face, wuxuu yiri: "Waxaan ku quusay oo aan gudaha u galay biyo joogooda hoose ay yihiin 45 feet, sida muuqaalka filimka laga rabayna uu ahaa. Balse halis weyn ayaan galay," ayuu yiri jilaagan, "waayo si run ah ayaan u quusi rabay maadaama biyaha ay aad u qaboobayeen, sidoo kalena la iga rabay inaan wax yar xudunta hoose biyaha jiifo si kaamirada la iiga duubo anigoo matalaya, si kaamirada la iiga duubo," ayuu yiri jilaagan, "anigoo matalaya qof geeriyooday." Run ahaantii hadalkiisa ayuu sii wataa, aan sii wadno, aan idinkan idiinsoo turjumaynay. Wuxuu yiri: "Run ahaantii geeridii matalaada ahayd run ayay ii qaybsan rabtay, waxaana biyaha hoose kasoo baxay anigoo miir daboolmi rabay una baahnaa hawo degdeg ah inaan helo." Hrithik ayaa hadalkiisa intaas kusoo gabagabeeyey. Dabcan Hrithik filimkiisa koowaad noloshiisa ayaa haba halis gelisay oo biyihii ayuu si rasmi ah ugu quusi lahaa, halkaasna neefta kugu xirmi lahayd, meeshana ku dhiman lahaa, balse gargaar degdeg ah ayuu helay, si degdeg ah ayaana loogu soo bixiyey. Waxaan ugu wacan in filim jilista uu ku cusbaa, filimkiisa koowaadna uu ahaa, xirfadiisiina markaas aysan saldhiganin. Intaas ayuu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii maanta kusoo qaadanay dhanka iyo musalsalka Turkiga oo xalqadiisii 26aad goosgoos kalood laga soo bandhigay, iyo labada laba qodob aan dhanka Bollywoodka kasoo qaadanay oo ah Hrithik Roshan nafsadiisii khatar ku gashay filimkiisa koowaad ee Kaho Naa Pyaar Hai, iyo weliba xaqiiqooyin oo gaara tirishada caanka ee Kareena Kapoor. Fadlan kanaalkeena subscribe inoo saar haddii aadan subscribe inoo saarin. Wixii faali comment oo si noogu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.